Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid, haddii Alla ka dhigo, maxay yihiin saraakiisha sarsare ka tirsan ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee gudaha wadanka Ciraaq jooga, maxay ka shaqaynayaan? Walwalka dowladda wadanka Ciraaq ee saraakiishaas ay ka qabteen muxuu yahay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, xaaladihii ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe oo iyaduna xiisado hor leh, dowladda wadanka Sacuudi Carabiya iyo xogaga reer Yemen oo iyaguna xaalada meel qaraar ay ka marayso, Bakistan iyo Hindiya oo isku burtumanaya. Waa sida xaalka barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Muxuu salka ku hayaa dagaalka ka dhanka ah ee u dhexeeya Poland iyo dowladda wadanka Ukraine? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Kuuriyada Waqooyi oo weerar culus ku qaatay Ukraine iyo wadamada reer galbeedka oo aamusan, waa maxay sababta? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Maraykanka qorshaha Iiraan ka rabta ma ku guuleysan doontaa? Barnaamijka ayaana ku eegi doona, haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi aad wuxuu nagu soo kordhay ayaanu barnaamijka ku eegi doona. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan kanaalkana subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Haddii Alla ka dhigo, u duceeye biidn Illaahi tacaala dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dadka muslimiinta xanuunsanayn Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam ha siiyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiin, dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka sii daayo, dembigoodana Alla ha dhaafo, eheladooda samir iyo iimaan Alla ha siiyo. Dadka Soomaaliyeed qulubtooda burcd Allah isu mariyo, dalkeena iyo dowladeena iyo diintan Allah inoo barakeeyo. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa hagaag. Haddii aan ku bilaabno barnaamijka, sida ay werinayaan warbaahinta Carabta inteeda badan, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo Alcarabi Al Akhbaar, ayaa werinaya in sarkaalka ugu sarreeya ciidanka la yidhahdo Faylaqi Qudus ama Ilaalada Qudus ee ninka la yidhahdo Ismaaciil Qa'aani uu joogo magaalada la yidhahdo Baqdaad ee caasimada wadanka Iiraan. Inkastoo ninkan imaashihiisa ay si weyn markaas ama mararka qaarba xog dheeraad oo aanay ka heli karin dowladda wadanka Ciraaq, haddana inta badan waxaan leeyahay muddo bil ibarah waa markii labaad uu imaanayo wadanka la yidhahdo Ciraaq. Amnigiisa si cajiib ayaa loo ilaalinaya. Ninkan Ismaaciil Qa'aani la yidhahdo waa ninka ay ka amar qaataan dhammaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ee jooga gobolka Bariga Dhexe, marka laga reebo Xarasa Thawr Iiraaniga jooga gudaha wadanka la yidhahdo Iiraan. Sidoo kaleetona ninkan waa ninka isku xiray Libnaan iyo Falastiin iyo Yeman iyo Ciraaq ragga uu joogo. Waxaana la leeyahay marxaladan xasaasiga ah waxa uu markaas Ciraaq uu ka qabanayo ayaa su-aalo badan la iska weydiinaya. Inkastoo imaashihiisa iyo ninkan ay ilgaara ku hayeen milatariga wadanka Maraykanka, mukhaabaraadka reer galbeedka iyo maleeshiyaadka burcada, haddana Ismaaciil Qa'ani waxa uu noqday nin laf dhungashay ku noqday sirdoonada reer galbeedka iyo kan maleeshiyaadka burcada. Muddadii uu dagaalka soconayay dhowr mar ayay sheegteen Israa'iil inay dileen iyaga iyo Maraykanka ninkan sarkaalka ah ee lagu bedelay, Allah uu naxariista, hogaamihii hore ee magaalada Baqdaad, gaar ahaan garoonkeeda Maraykanka 2020-ka ay ku dileen ee Qaasim Suleymaani. Laakiin Ismaaciil Qa'ani waxa uu noqday dhan kastoo la eego mid Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka madaxooda murugo badan ka keenay. Waxaa marka ninkan laleeyahay waxa uu kulamo la qaatay, sida telefishinka Alcarabi Al Akhbaar oo fadhigiisu yahay wadanka Qatar uu werinayo, saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga markaasi xiriir kale leh dowladda wadanka Iiraan. Walwalka badan ee laga qabaa waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Ciraaq, ninka la yidhaahdo Cali Zaydani, ayaa isku diyaarinaya inuu hubka dhigis ku sameeyo inta badan maleeshiyaadka hubaysan ee jooga gudaha wadanka Ciraaq. Laakiin raggan oo ay ka mid yihiin Kataib Xisbullah iyo sidoo kaleeto Xaashid Shacab waa ciidamo aad u adag, tiradoodana aad ayaa loo badinaya, waana kuwa ugu awooda badan ee wadanka. Waxaana dhowaantan ay sheegeen hubkooda inay dhigaan iska daaya inta Masjid Al Aqsa ay Yuhuudi ku amartaagleynaysaa hubkooda inay dhigaan inay ka dhowdahay qoraxda oo galbeedka soo baxda. Marka waana rag culus oo aan loo dhowaan karin. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay howlahaas ayuu dardar gelinayaa. Inta badan imaashihiisu si qarsoodiya ayuu dalkaasi ku yimaada, laakiin Ismaaciil Qa'ani nin ishiisu ay maragsata ma aha. Dhinaca kale haddii aynu waan u imaan doonaa gobolka Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey, laakiin qodobkan aan ka hormariyo. Bakistan iyo Hindiya ayaad moodaysaa mar kale in la isu birtumanayaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa sii kordhayay bandhiga dhinaca hubka oo ay samaynayso dowladda wadanka Bakistan, inkastoo xukuumadda iyo milatarigaba ay maamulayaan koox almaaniyiina oo ay Hindidu isku diin yihiin, haddana dhinaca kale Hindiya walwal ayay qabtaa. Inkastoo qaarkood muxaliliintu ay werinayaan in ay gadaal ka taagan tahay xiisada cusub ee Bakistan iyo Hindiya maleeshiyaadka burcada ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga. Waxaana laleeyahay dowladda wadanka Hindiya ayaa hadda heshay inay soo saarto diyaaradda la yidhaahdo Su 300, Su 30 oo ay samayso dowladda wadanka la yidhaahdo Ruushka. Ruushka diyaaradda Su la yidhaahdo waa diyaaradaha ugu casraysan jiilka shanaad ayaana la werinaya diyaaraddaas inay tahay.
Hadda loo ogolaado in gudaha wadanka Hindiya diyaaraddaasi laga soo saaro. Dowladda wadanka Ruushka inta badan shidaalkii reer galbeedka laga iibin jiray ayaa hadda dhinaca Hindiya loo weeciyey. Hadda oo kelina ma ahe, tan iyo markii dagaalka Ukraine iyo Ruushka u qarxay 2022-kii, Hindiya faa'iido weyn ayay ka heshay. Shidaal ciidda ka badan oo raqiisa ayay gurubsanaysay tan iyo markii dagaalkaasuu bilowdayba. Sidaas daraaddeed, markii Bakistan iyo Hindiya colaaween oo coloobeen oo muddo dagaal dhowr adigu toddobaad socday ee uu dhex maray 2025-kiina, labada dhinacba si weyn ayay uga faa'iideen. Xilligaasi dowladda wadanka Hindiya waxay niyad jab kula kulantay hubkii muddo badan ee reer galbeedka ay ka iibsanayso, oo ay ka mid tahay diyaaradda la yidhahdo Rafale ee dowladda wadanka Faransiiska ay samayso, taas oo Hindiya ay uga lumeen boqolaal bilyan oo dollar ama tobanaan bilyan oo dollar, sida qaar ka mid a falanqayaashu ay warinayaan. Hadda marka dowladda wadanka Hindiya ayaa u jiheeysatay in hubkeeda inta badan iyo gantaaladeeda cirka ay noqdaan kuwa dhinaca iyo farsamada wadanka Ruushka la xiriira. Dhowaantan waxay codsatay in laga iibiyo gantaalka la yidhahdo S-400 ilaa iyo S-500, inkastoo dowladda wadanka Ruushku ay xoogaa cagajida ku muujinayso, maxaa yeelay Hindiya inta badan waxay ka mid tahay xulafada wadanka Maraykanka, inkastoo ay ka mid tahay aasaasyaasha ururka loo yaqaano BRICS ee hadda ay dunidu u badan tahayba inay la wareegaan. Laakiin Bakistan qudheeda qaado qabo ma aha. Iiraaniyiinta ayaa la werinayaa in diyaarado drones iyo gantaalo guuxooda ka dheeraya ay uga deeqeen, inkastoo ilaa iyo hadda sababta aan la garan karin. Laakiin dhowaantan waxaan idinla wadaagay maalin ka hor baan u malaynaya inay ahaydoo in Bakistan ay soo saartay laba diyaaradood oo 3000 oo kilomitr gaari kara, saacadiina 225 kilomitr jiri kara. Diyaaradahaasoo si weyn u shabaha diyaaradda la yidhahdo Shaahid 136 ee ay soo saarto Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wahagaag. Gobolka Bariga Dhexe haddii aynu u galnana, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Bakistan ayaa ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxaana la werinayaa sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Cabaas Caraji ayaa kulan joogto kulan deg dega la qaatay sida la werinayo. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Bakistan waxooga shaki ay ka muujiyeen ilaalada kacaanka, hadda waxaad moodaa in lagu bedelay wasiirka arrimaha gudaha. Warqado uu ka siday mukhaabaraadka wadanka Maraykanka ayaana la werinaya in lasoo gaarsiiyey si ugu dambeyntii warqadahaasi looga gudbiyo hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamenei. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraaniyiintu ay hadalkoodu taagtaag yahay, haddana qaar ka mid a warbaahintu, si gaara dowladda wadanka Qatar oo dhexdhexaadayaasha qarsoon ama dahsoon ka mid a, waxay muujinaysaa rajo wanaagsan. Waxayna u badan tahay in madaxweyne Donald Trump uu candhuftiisa dib u liqay markii uu saraakiishiisa militariga la tashaday. Iiraaniyiintu ma aha kuwo la jibin karo maanta iyo beri midna. Haddii aanu dagaalka kusii jirnana, fadeexad iyo ceeb lama araga ayaanu ka dhexli doonaa. Marka si aan uga baxnaaba intay goorigoor tahay waa inaanu dagaalkan ka baxnaa, ayaa laga soo xiganaya saraakiisha ugu sarsaraysa militariga wadanka Maraykanka inay gaarsiiyeen madaxweyne Donald Trump. Israa'iil oo qudheed isku dayda dhowaanta in dagaalku ay dib u cusboonaysana, Admiral Brad Cooper ninka la yidhahdo waa taliyaha taliska dhexe ee militariga wadanka Maraykanka ayaa si deg dega Israa'iil u gaaray, waxaana Netanyahu la gaarsiiyey haddii uu Iiraan isku weeraro yeelkadii oo keliya inay tahay, Maraykanka inay shada ka daawan doonaan oo dhan kasta xitaa hal gantaal aan u ridi doonin dhinaca iyo wadanka Iiraan. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aan eegnana, wadahadalada magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan ka soconaya, ilo kala duwan oo kasoo waramaya waxay leeyihiin weli hawsha mas'alana, inkastoo tanaasul dheeraad ah ay dowladda wadanka Maraykanka muujinayso oo ay ka mid tahay guud ahaanba cunaqabateynta in laga qaadayo wadanka Iiraan, in la aqoonsado gacanka Hormus dhulka Iiraan inuu ka tirsan yahay, lacaga in dowlad yacni adiga 99% waxaa laleeyahay shuruudda dowladda wadanka Iiraan ayaa shaqaynaysa, maxaa yeelay Iiraaniyiintu si dhab ah ayay uga warhayaan halka hadda ay tabarta dhigtay dowladda wadanka Maraykanka. Taariikhda markii ugu horeysay ayaa madaxweyne Amerikaana lagu qaaday gaadiidka cuntada lagu daabulo ee garoomada ka shaqeeya, waxaanuu noqday ninkaasi madaxweyne Donald Trump isagu weerarka ku bilaabay markii shirkii dalalka NATO uu ka socday magaalada Ankara. Donald Trump ayaa diyaaradiisii ka haray oo waxa lagu qaaday gaadiidka qashinka daabula ama cuntada daabulo, kaasoo markii dambe garoon military geeyey. Waxaad ma moodaa tahriibiyaal Libiya iyo Suudaan intuu udhexaysa ay koox burcda ka daabulayso weger. Waa hagaag. Waxaa la yidhi shabeel baa ikoreya ma dhuusin been dheh. Haddaad Iiraan isqabataan, naftaada inaad u baqdaa waa wax kula gudboon. Waa hagaag. Dhinac kale haddii aynu eegnana, waxaa la werinayaa in Poland iyo Ukraine ay xaaladda meel qadhaar ay ka marayso. Gudoomiyaha Baarlamaanka ee wadanka Poland ayaa Ukraine ku eedeeyay in ay dishay 100,000 oo u dhashay wadanka Poland intii uu socday dagaalkii markaasi labaad ee dunida. Waxa uu leeyahay ilaa Ukrainiyiintu ay ka toobad keenayaan islamarkaana dembigooda ay ka qiranayaan, waxay dileen buu yidhi 1943-kii ilaa iyo 44-kii 100,000 oo reer u dhashay wadanka layihahdo Poland oo xilligaasi ka mid ahayd ururkii la isku yiraahdo Soviet Union. Waxaa la wariyaa Sofiyeedka dagaalkaasi 14 milyan oo qof inay uga dhinteen ayaa la wariyaa dagaalkii Hitler ayaa u dhexeeyay markaasi dunida inteeda kale. Waxaana marka ay Poland ay leedahay, inkastoo bilihii lasoo dhaafayba si weyn ay isku khilaafsan Ukraine iyo Poland, haddana xilligaasi waxaa lale waxaa jiray urur la yiraahdo Organization Nationalist Army la yiraa ayaa jiray oo ciidankii Hitler ka barbar dagaalamayay, kuwaas oo shacabka Poland oo hadda Polish loo yaqaano xilligaasi ka mid ahaa Midoogii Sofiyeeti si ba'an u gumaaday. 100,000 oo u dhashay wadankaas oo xilligaas Sofiyeetka ka mid ahaa in la dilay ayay qaar ka mid ah warbaahintu weerinayeen. Marka gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Poland marka wuxuu leeyahay wax walboo la sheego, Ukraine weligeed Yurub ka mid ma noqon doonto, NATOna waa hore ayaa badaaqada laga soo turay. Marka madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday iyo xaalad daqiiq ay ku tahay ee Vladimir Zelensky ayaa hadda ku sugan xaalad iska muruga badan. Cid kastoo u tagaan albaabka ayay kasoo xiranaysaa. Ruushkana dagaalada ayuu dardargeliyey. Hagaag, dhinaca kale sheekooyin cajiiba ayaa la werinaya, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo RT ay leedahay dowladda wadanka Turkiga iyo dowladda wadanka Ruushka ayaa sheekooyin cajiiba werinaya. Marka sheekadaas marka waxay tahay waxyaabaa yaab la weeye. Waxaa laleeyahay dowladda wadanka Ruushka gantaaladan la yaabka leh ay ku garacayso gudaha wadanka Ukraine. Waxaa laleeyahay, aan ku celiyo, raalli iga noqoda, BBC da ayaa qortay, BBC World Service ayaa qortay in militariga wadanka Ruushka gantaaladan ay Ukraine dukum dakum ugu dhigeen ay yihiin kuwo laga keenay Kuuriyada Waqooyi. Waxaana laleeyahay si tijaabo ah ayaa looga soo dhibay dowladda wadanka Ruushka si wacdaraha ay gantaaladaasay dhigaan ay dunida u daawato. Hogaamiyaha mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dhowaantan sheegay 36,000 oo askari in ka badan iyo gantaalo guxda ka dhareeyo kuwa uu tijaabo la doonayo inuu usoo dirayo dhinaca wadanka Ruushka. Marka BBC World Service marka waxay leedahay gantaalada naxariis darada ay ka muuqato oo kiimikada sida xadaafka looga shubay islamarkaana Ukraine ololeynaya, waxaa laleeyahay dhammaantoodba waxaa laleeyahay waa gantaaladii Kuuriyada Waqooyi, iyada oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyina uu doonayo inuu ogaado gantaaladaasi waxtarkood iyo faa'iidada ay leeyihiin. Waxaa la yidhi meesha balaaye bug ka tiraahda dul bay barwaaqo u tahay. Halka Ukraine ay gubanayso oo guryaheedu way ololayaan, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyina waa ula dhacsan yahay sida ba'an ay gantaaladiisa ay wax u gumaadayaan. 24-kii saaca lasoo dhaafay waxaa la duqeeyey goobo badan oo ay ka mid tahay magaalada koonfurta ku taala ee la yidhahdo Zaporizhzhia, sida uu sheegayo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Marka dhan kastoo la eego waxaa leeyahay xaaladda waa mid aad u murugo badan. Dhan kastoo la eegaba Ukraine way ololeysaa. Cid kastoo u tagtaana waxay leedahay dagaalkan kulama geli karne, balaayada aad wada dhankaaga ahaato. Marka gantaaladan Kuuriyada Waqooyi laga keenay waxaa laleeyahay qaarkood waxay gaarayaan 600 iyo waxay gaarayaan sida laleeyahay 1100 kilomitr ayay gaarayaan masaafadooda oo u dhiganta 680 mayl ayay u dhigan yihiin. Waxaana laleeyahay laga soo tuuraya xuduudda Ruushka iyo Ukraine udhexaysa ayaa laga soo tuuraya, dabadeedna waxay garaacayaan sida laleeyahay ilaan waa 1100 kilomitr, dhul sahlan ma aha. Marka inta badan waxaa laleeyahay magaalooyinka Ukraine waxaa lagu holcinaya waa gantaalada ka yimid dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi. Sidaasna waxaa werinaya mas-uuliyiin sarsare oo uu ku jiro madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Laakiin ilaa iyo hadda wax faahfaahin dheeraada kama aanay bixin dowladda Kuuriyada Waqooyi. Wadamada reer galbeedkana cambaaraynta iyo codka oohinta iyo cilmada canqaas lagu qoray ay ka muuqato ee madaxweynaha wadanka Ukraine ka imaanaya jawaab badan kama bixinayso mar haddii sheekada ay ku lug yeelato hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Maxaa yeelay madaxweyne Kim ma aha nin ay reer galbeedka u degdegleeyaan. Sidaas daraaddeed marka waxay leeyihiin haddii buu naga aamusan yahay shartiis Allaha naga xijaabo ayay leeyihiin. Marka waxaana laleeyahay reer galbeedka iyo Ruushka marka la eego dagaalka hadda soconaya mana qarina. Dhinaca kale Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheeda wuxuu leeyahay markii ay reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo ay Ukraine taageerayaan, yaa mamnuucay buu yiri in dowladda wadanka Ruushka cidlo la taago? Ma iyadaa garac garac dhalay ah? Marka hogaamiyahaasu ma aha nin aragtidiisii qarsada, waana nin dhalinyaro oo gacantiisa dhunkaday. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa saaxiibaday haddii Eebweyne ogolaado. Inta ka horeysa ahe nabadgelyo.